Halkan waxaan uga taxsanayay walaashay Najax Cabdicawil Maxamuud oo xalay daad ku qaaday magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, maalin Jimcaad bay dhimatay, cidaad baa qaaday, in Ilaahay u naxariisto, godkeeda janno ka dhigo, ehelkii iyo asxaabtii ay ka baxdayna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Qof aad u qiimo badan bay ahayd oo aad iyo aad u wanaagsan. Ilahay waxaan uga markhaati uga nahay inay ahayd qof wanaagsan, adiguna kusoo dhaweyn meel wanaagsan, insha Allah. Ilahay u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Waxaynu taaganahay xabaalihii Halleeya oo aynu maanta ku aasnay marxuumad Najax Cabdi Cawil. Alluu janno fardowsaha ugu deeqo. Ehelkii iyo awlaaddeedii iyo saygeedii iyo guud ahaanba yacni ummaddii taqaanay oo dhanna Ilaahay samiriya ha ka siiyo. Intaa kadib, runtii roob xilliyadan aynu ku jirno de waa xilliyo roobab da'ayaan. Roobabkuna ama biyuhuna yani dee faa'iidadoodina way leeyihiin, disasterna way keenaanoo dee waxyeelooyin baa ka yimaada marka si wacan loo maamuli waayo ama maaragtay dee hababkii loogu talagalay in biyaha loo maamulo magaalooyinka ama dooxyada ay weydo. Marka waxaan soo jeedinaya magaaladan caasimadda Hargeysa, dabcan dee dad fara badan baa ku nool, gaadiidkuna wuu ku fara badan yahay, hase yeeshee wadooyinka khaasatan biriijyadeeda dee aad bay u kooban yihiin. Irish crossyo yaryar baa jira oo magaalooyinka dhowr Irish cross oo la maro, hase yeeshee kuwaasuna dee waxyeeladii waa halkeedii. Waxaa jira biriijyo qabyo ah oo magaalada ku dhex yaalla oo aad arkayso dhowr sanood qabyo ahaa, iyaguna dee in la dhammaystiro inaynu eegano un maaha, waxyeelada maalin walbayna gaadhaysaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqati lmowt. Waa la wada dhadhaminayaa geerida, waynu kala horraynaynaa uun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Marwe Najax Cabdi Allah u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, rawdatul min riyaadil janna Allah uga dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannatulfirdowse ku macsuumo. Qof wanaagsan bay ahayd. Dadka intii yaqaanay ehelka ahaa iyo waalidkeed iyo ninkeedii iyo qaraabadii iyo jaarkiiba waxay ka sheegeen wax wanaagsan. Wanaaggaa inay lahaydna astaamo ayaa muuqanaya oo khaatumo ah. Astaamaha waxaa ka mid ah inay waalidkeed soo booqatay markay afurtay kadib, ay hooyadeed soo booqatay, soo noqodkii dabeedna in daad qaaday oo daadkuna uu qarqoon yahay, oo qarqoonkana ummadda nebiga qofka daadku qaado iyo mawtulqaflaha uu ku sheegay shahiid. Waxaa kaloo oo jirta inay maalin Rabadaan dhimatay. Waxaa kaloo jirta inay yoom Jimcaha aynu aasnay oo iyadana la sheegay qofka Jimcaha dhintay in Ilaahay maaragtay cadaabulqabriga ka badbaadiyo. Waxaa kaloo jirta in Ilaahay ummad isugu keenay qoftaa dumara ee iska maaragtay hooyada ahee xaafad joogtahayd, aan cid badani aqoon ehelkeeda iyo jaarka mooyaane, in haddana Ilaahay ummad isugu keenay. Intaasba waxay muujinayaan astaamo khaatumul khayr ah oo wanaagsan. Marka waxaynu leenahay Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ducadaa loo duceeyey Allah u aqbalo. Kelmadda kalaan raacinaya waxay tahay, war dadkeennii magaalada Hargeysa, caasimaddii oo 2 milyan oo qof ku nool yihiin, maalin walba qof baa daad inaga qaadaya, maalin walba carruur buu daad qaadaya, maalin walba baabuur buu qaadaya. Waxa weeyaan naftii dadkeennu dhammeeyey. Waxa weeyaan magaaladaa dhan ee maaragtay 2da milyan oo qof ku nool yihiin waxay leedahay laba biriishoo qura. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, maayarka cusub iyo golihiisa deegaanka ee firfircoon ee dadaalaya, dadka muxsiniinta ee maalka haya, waar biriishyada magaalada dhexdeeda meelaha waddooyinku dooxa ka galaan aan biriishyada lahayn biriishyaha loo sameeyo si dadkeennu u badbaado. Kuwii innaga iyo Berbere inoo dhexeeyey baa laga damqaday, waa ta la sameeyey, inkastoo oo maaragtay dhibi ku dhacday oo iyadana de aynu ka soo kaban doono la samayn doono. Waar kuwaa waxa ka xun kuwa 2da milyan ee qof ku dhex yaalla ee maalin walba daadkii soo maraayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nimcadaha Ilaahina siiyeen Ilahay nusqaanteeda inaga hayaa. Qofkaa maanta inaga qaaday qof ka dambeeyana ilaanay inaga qaadin. Laakiin waxaan leeyahay ma sii eegan karra in maalin walba daad qof dhexdeenna ku qaado. Markaa ha la dadaalo oo birishadaana ha la sameeyo.
Maanta waxaynu joognaa aaska marxuumaddii daadku xalay ku qaaday dooxan Hargeyse, marxuumad Najax, oo ahayd runtii hooyo shan carruur ah, geeri naxdinle ah. Waxaan ka tacsiyeynaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, carruurtii, xaaskii iyo dhammaantood ehelkii ay ka baxday iyo reer Caaqil Cawil Maxamuud oo reer runtii caasimadda qiimo kule ah oo aad u aqaano oo reer caaqil ah, iyo maaragtay ninkeedii, carruurteedii, dhammaan ehelkii, qaraabadii, dhan kastuu leeyahayba in Ilaahay sabriyey baan ka siiyo. Hawsha noocan oo kalena ma aha mid nagu cusub, hawl soo noqnoqotay. Waxaa soo noqnoqdayna xal buu u baahan yahay in loo helo. Ugu horreyn waxaan soo jeedin lahaa bal horta caasimadoo dadka u badani ku nool yahay biriishamadoo samaysan karno. Waynu ognahay dhaqaalaheennu inaanu wada gaarahayn, inkastoo golaha deegaanku dadaal badan muujiyeen xagga waddooyinka, haddana dee lama samayn karo. Haddaba si hawshaasi u hirgasho, hay'adaha amniga iyo maayirka waxaan ugu baaqaya in dooxa intiisa badan la xidho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.